Cabdulqaadir Jaylaani, Allaha u naxariistee, sheekh caalim oo rabbaaniya buu ahaa intaan anigu aan ka aqaano. Isagoo yar agoon buu ahaa, hooyadii baa korsatay. Deedna markaabay lacag fiican intay jeebadda ugu riday, safar magaalada u socda bay ku dartay, ku tidhi: "Orodoo magaalada gal oo masaajidda gal oo cilmal xalaqaadka culummada cilmiga baraysa, orodoo cilmiga culummada ka soo baro, safarka raac," bay ku tidhi. Safarkii uu la socday ayaa niman mooriyaana ayaa dhexda u galay baa la yidhi. Waa habeen madow oo gurcuda. Dadkii markay arkeen tuugtii inay gacanta ugu dhaceen, qof walba wuxuu haystay buu markaa qarsanayaa. Yarkii yaraa ninkii u horreeyey tuuggay qabtay baa weydiiye oo ku yidhi: "Waryaa wiilka yaroo, adigu maxaad wadataa?" Waxalii wuxuu lacag watay buu bannaanka soo dhigu sheegay baa la yidhi. Markaasuu yaabay: "Lacag intaa leeg baad wadataa? Haa, aaway?" Waaba tan. Uu ka qaaday. Wuxuu uu ka naxay markaa. Wuxuu uhi: "Maxaad ka dhigaysaa lacagtan?" "Hooyaday baa ay soo siiso, magaaladaan u socdaa ee waxaan u socdaa taalib alcilmi baan ahay, cilmiga inaan soo barto ayaan doonayaa. Lacagtana markaa waa masaariiftaan cunayay weeyaan intaa oo sannadood." Markaa buu yidhi: "Adeer, maxaad iskaga sheegtay?" Buu yidhi. "Maxaad u sheegtay? Maad qarsatidaa?" buu ku yidhi. "Dadku waa ku wada qarsanaye." Wuxuu yidhi: "Hooyaday baa igu tiri, weligaa been ha sheegin, haddaad beenalow aad noqotaa Ilaahayna uu ku nici, bini aadamkuna way ku nacayaan." Cajiib. Gacanta intuu qabtay ayuu u geeyey baa la yidhi ninkii dhannaayee tuugta ugu sarreeyey. Bal ilmahan yar wuxuu leeyahay dhegayso, lacagta inta leegna u wataaye. Oo muxuu yidhi? Lacagta intaa leeg buu wataa. Uu sheegay. Maxaad u sheegtay baan ku nidhi. Wuxuu yidhi: "Hooye igu tidhi been ha sheegin, haddaad beenala noqotaa dadkuna way ku nacayaan, Ilaahayna wuu ku nici." Waana run, beenaalaha Ilaahay baa nacab, beenaalaha dadkao dhan baa nacab, iska daa muslimiinta, beenaalaha gaaladaa nacab. Ninkii tuugta ugu weynaa uu ooyey baa la yidhi, sida ilmo yarba u baroortay. Markaasaa lagu soo ururo, la yidhi: "Maxaad la oyday? Maxaad la oyday?" Wuxuu yidhi: "Hooyaday hadday isaga hooyadii oo kale la mid noqon lahayd, aniguna tuug ma noqdeen," buu yidhi. "Ee aniga tarbiyaddii hore iga xumaatay." Waxaa halkaa aan ka fahmayaa yarkaa hooyadii waa murabbiyad. Ilmahaa yar hadalkii hooyadii buu fuliyey, wuxuu haystoo dhan buu bannaanka inoo keenay. Innakuna amarkii Ilaahay intoon jebinay oo tuug noqonoon ummadda aan dhacayno ayaan halkaa u fadhinaaye. Waxaa iga ballana maanta laga bilaabaa ciddanba dhici maayo. Yarkaa lacagtiisana u celiya, dadkana sii daaya, aniguna masaydkaan gale waan toobadkeena salaamo buuhi. Halkii buu kaga dhaqaaqay ninkii. Tarbiyadda hooyadu waxbay badeshaayo, ogow. Hooyoy, haddaad hagaagtidna ubadka inoo hagaagi. Ubadkuna waa mustaqbalka diineed, mustaqbalka dadeed, mustaqbalka dalkeenna weeyaan. Hadday noo hagaagaan ubadku, waxay ka dhigan tahay dalka inoo hagaagay. Hadday dumarku inaga ba'naadaan oo haweenku ay ba'naadaan, waxay ka dhigan tahay dugsigii hore ayaa inaga xumaaday, deedna ilmuhuna uu xumaani. Ilmuhu hadduu naga xumaadana mustaqbalkeenna dambe uu baabeeyey, ogaada markaas. Marka walaashayda muslimadda iyo hooyadayda muslimadda, waxaan naftaydana ugu nasteexayn, idinkana inigu nasteexaynayaa inaan shaqadeennii aan ku noqonno. Dhadhaar walba halkii la dhigay buu qiimo ku leeyahay. Raggana mas-uuliyad baa saaran, haweenkana mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda haweenka saaran waxa weeyaan inay gabadhu noqoto gabadh waqarna fii buyuutikunna ku shaqaynaysa. Gabadh hadday gurigeeda ka baxaysana iyadoo jilbaab wadata aqaladeeda ka baxaysa, bannaanka uma baxaysa ilaa iyadoo jilbaab wadata mooyaane. Xishoodku fiicana, haweenkana kusii fiicana. Hadday inantu guriga ay ka baxda baa la yidhi, inantaasi kuma noole, ogow. Inantu waa inay aqalka dhex fadhidaa, hooyaduna waa inay aqalkeeda fadhidaa. Waa aqalka fadhiga maxaa loo fadhinayaa? Xikmadda dumarku aqalka u fadhinayaan waa tarbiyadda awlaadda ugu horraysa, ogow. Oo Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa wuxuu odhan jiray awlaadda tarbiyaddooda markuu ka hadlaayo, 7da sane u horraysa ilmaha wuxuu odhan jiray la ciyaara. 7da ku xigtana buu odhan jiray tarbiyadeeyo waxbaro edbiya. 7da ku xigtana buu odhan jiray ilmihiinna la saaxiiba. 21 jir ilmuhu markuu gaadhana xadhiggiisa qoorta u suroo magaalada geli buu yidhi, haddee toola magaalada dhinaca ka raace. Laakiin waa goorma? Waa marka tarbiyadda hoose uu soo mara ilmuhu. 7da hore waa lala ciyaaraa. Sidee loola ciyaarayaa? Wakti waa in lagu bixiyaa ilmaha lala fadhiisto oo wax la baro oo la tarbiyadeeyo. Baata aabbihii Waad u jeedaayo ubadkiiyo aabbuhu cilaaqa ma leh. Waxaa laga yaabaa culayska inta u badan maanta aqalada hooyada ayuu ku dhacay. Tarbiyadda hooyaduna ma daboolayso, ma dhammaystirmayso. Ilaahay labada qof isagaas ku dheeli tiray. Hooyada sifada u badan ay leedahay waa naxariis weeyaan. Aabbahana shiddo ayaa lagu yaqaanaa, ad adayg. Labadaa markaa waa laysku dheeli tiray. Waa Abibakar iyo Cumar oo kale weeyaan. Abuubakarna nin naxariis badan oo naxariis badan buu ahaa oo jilicsan. Cumar bnu Khadaabna nin adag buu ahaa oo wax kale kuma adkayne, Ilaahay sharcigiisa ku adkaayo. Qofka hor yimaada Cumar bnu Khadaab baahidiisa uma sheegan karaynba. Waa labada sifee markaa loo baahan yahay. Sifada hooyadana waa loo baahan yahay naxariista, sifada aabbahana waa loo baahan yahay. Oo ciyaalka inta u badan agoommaha u fiirsada, tarbiyadoodu dhinac bay u badataa. Dhinac hadday hooyo ka dhimatana dhinac bay u bataan, hadduu aabba ka dhintana oo hooyo ku ag hadhaanna tarbiyadoodu dhinac bay u badataa. Lidaalika labada qof waa isku dheeli tiran yihiine, aabbahuna waa inuu ciyaalkiisa wakhti uu ku bixiyaa, uu ku tarbiyadeeyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan.